Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay asxaabteyda qaaliga. Maanta meeshaan maxaa noogu jira? Waa ujeedin, mashiin cabitaana noogu jirta meeshaan. Waxaan weydiinayaa challenge-ga hal gabar oo quseeya oo saaxiibadeyda aan jeclahay. Waxaa waaye Sahar Binta Cali waaye, walaasheyda aan jeclahay. Waxaan rabaa inaan weydiiyo, asxaabteyda kamid tahay, markasta waa gabaraan ku faano. Waxaan rabaa inaan weydiiyo waxa ay nacabtahay jikadeeda inay ka weyso. Aniga waxaan necbaa inaan jikadeeda ka waayo mashiintan, inkastoo mashiimo qaali ii yaalin oo juuska loo isticmaalo, haddana tan waa necbaa inaan jikadeeda ka waayo. Koobabkii yaa ka jajabeen, saas cadligeeda mid cusub aan soo gatay. Mafahanteen? Aan rabaa inaan idinla wadaago. Mashiintan waa mashiin maasha Allah, qaali ma ahan, aadayna u fiican tahay. Juuskeeda kama wahsanaysid, wax badan kaama qaadanaya, juuskeeda kama wahsanaysid. Galaaskeeda lay ku cabaysaa, strawgaaga suranaysaa, hal mar dharag waa isku dhamaatay. Fahanteen? Marka waxaan rabaa Sahara, waxaan rabaa inaan weydiiyo waxa ay necab tahay jikadeeda inay ka weyso, sida aniga camal. Aniga waxaan necbaa inaan jikadeeda ka waayo mashiintan yariiska ah oo juuska lagu shiito ayaan necabahay inaan jikadeeda ka waayo, waayo waxaan ku jecelahay koobkaas ayay wadataa. Koobkaana waxaa dhan isku ridaysaa, applekaaga waxaaga dhan aad ku aruursanaysaa, mooskaaga, adduunyadaada dharag maba iswaaleysa. Daboolkeeda ayadaa iska wadato, daboolkanaad ku dhegsanaysaa, strawgaaga suranaysaa, meel walba aad joogto waa iska cabaysaa. Koob kale ma raadinaysid, garaafo weyn ma dhaqaysid, wax kale ma labaysid, isma dhibaysid. Waana iska raqiis oo wax iska beec jaban. Qof yaxayeysiiya idhahda ma lahan oo qarash ugu siinaysa, laakiin waa wax aan jecelahay inaan jikadeeda ka weynin. Ma fahanteen? Marka koobka maadaama uu koobkii ka jabay, mashiinta dhan aan soo iibsaday. Dabadeeda way fiicanta, way ii taalaa, laakiin wax aan koob lahayn ma shaqaynayaan. Asxaabteeda qaaliga, waxaan rabaa inay walaashay Sahra ayadana soo sheegto waxa ay necab tahay jikadeeda in ay macnaha ka weyso, sida aniga camal aan tan u jecelahay inaan jikadeeda ka weynin. Ma fahanteen? Halkaas waa wax yaroo qurux badan oo haddana simple, wax aad ku samaysanayso oo dhan waa wax ku cajibinayo. Maba jecel inaan jikadeeda ka waayo. Waxaan jecelahay inay ii taalo. Juice haddaan isticmaalayo, hal koob oo kale juice u baahan tahay, mashiin weyn ma rakibaysid, wax weyn oo kaleeto ma isticmaalaysid, tan lee soo qabsanaysaa dharag. Yaa asxaabta qaaliga, inta igu raacsan commentiga igu soo qorto in mashiintan jikada laga waayin, jecel sida anigoo kaleete. Waxaan rabaa inay la soo wadaagto, inay inta aan isku dooqnahayna aan ogaado, asxaabteyda qaaliga aan ogaado inta aan isku dooqnahay waa jecel mashiintan inay isticmaasho markasta, juuska yariiskaana macnaha ku isticmaasho tan, oona garaafo weyn u baahnayn, mashiinta weyn u baahnaynin. Familka marka wax loo wada sameynayo kaleete, waxaa jira waxyaabo qaas oo adiga aad jeceshahay inaad samaysato, dadka kalena ayna rabin. Maxaa ku anfacaya tan oo kaleeto? Uma baahnid mashiin weyn, tanaa u isticmaalaysaa. Waa iska raqiis, qaali ma ahan, iska soo gadanaysaa, gurigaaga iska dhiganaysaa. Laakiin jikada haddaad ka weyso, waxay ku qasbanaanaysaa inaad ta weyn soo qaadato ee aad ku shiidid cabitaankii. Maxaa la dhahay, wax yaroo aad simple iska ahay oo halka koob aad ka cabi laheeday, 12 weel aa isticmaashid, shaandho wax kasto. Laakiin tan shaandhaba ma baahnid. Wixii oo dhan waxay ka dhigay wax yaroo smooth muruq iska cablee waaye. Shaandho ma u baahno, wax u baahan yahay male. Saasaan ku jeclaa. Ma ila mid tahay adiga oo ma jeceshaha tan oo kaleete? Commentiga igu soo qor inaad jeceshahay mashiintan oo kaleete oo aad ka heshay. Inta igu dooqa saaxiibaday Sahran waxaan ka sugayaa waxa ay jeceshahay inay jikadeeda dhex yaalaan ayna weynin, markaysaan dhinac u fiirsaba ka hor yimaado ay jeceshahay inay noo soo sheegto aan ka sugaynaa insha Allahu tacaala. Marka walaalayga qaaliga, waan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.